Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa maalinimo Talaada ah, bisha Julayna ay ku beegan tahay 21-ka 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: waxaan la'nahay lacag balaayiin ah, dowladda Kenya oo sheegtay in aan la shubin lacag ay ka sugaysay dhanka Soomaaliya, ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo oo bilowday iyo xiriir qadka taleefanka ah oo uu la qaatay amiirka Qatar. Sidee ayay duqayn la'aanta u saamaysay howlgallada ciidanka Soomaaliya? Shacabka Maraykanka oo hal sabab darteed uga hor yimid duqaymaha dib uga bilowday dalka Soomaaliya. Habraaca doorashada aqalka sare oo la soo saaray. Shil dayuuradeed oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya, xogta rakaabkii saarnaa, iyo taliyaha milatariga Itoobiya oo yidhi waxa aan sugaynaa amar oo keli ah si aan maqalla u weerarno. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaan leh. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, wasaaradda gaashaandhigga Kenya ayaa sheegtay in aan la siinin balaayiin shilin oo ka dhowraysay howlgalka ay ka wadda Soomaaliya oo aan caadiyan wax faa'iide ah u haynin dalkeenna. Sida ay faafisay wasaaradda kaydka qaranka ee Kenya, waxaa Kenya loo shubin 2.5 bilyan oo shilin oo qaybtii ay ku lahayd howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Horey ayaa loo sheegay in la dhimaya lacagihii la siin jiray ciidamada AMISOM, iyadoo sidoo kale si gaar ah loo dhimay kuwa lagu bixinayay ciidamada KDF ee Kenya si iskood ah u weeraray Soomaaliya, kadibna si mugdi ku jira ugu biiray AMISOM, iyagoo si gaara u taageera madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe, taasoo ka hor imaanaysa sharciga AMISOM. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale Soomaaliya ka geysta weeraro aan hoos tegin AMISOM, kuwaas oo ay waxyeelooyin badani ka soo gaaraan dadka shacabka ah, balse maamuladii kala dambeeyey ee Soomaaliya ayaana arrintaasi wax ku filan ka qaban, marmarka ay ka hadlaanna ujeedooyin siyaasadeed ka raadsada. Waa hagaag. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wadahadal dhinaca qadka taleefanka ah kula yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Alxamid Al Thani. Madaxweyne Farmaajo ayaa Sheekh Tamiim ugu horreyn isugu hambalyeeyeen munaasabadda ciidda Carafo oo lagu jiro maalintii labaad, kadib markii shalay si siman looga ciiday Soomaaliya iyo guud ahaan dunida Islaamka. Dhanka kale, labada mas-uul ayaa waxa ay xiriir teleefonkooda kaga wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, isagoona u rajeeyey labada dal in ay dhammaan muslimiinta horumar iyo barwaaqay gaaraan. Waddanka Qatar ayaa ka mid ah dalalka taageerada mugga ah siiya dalkeenna, waxaana la sheegayaa inay saaxiibo gaar ah ay la tahay madaxda dowladda, iyadoona la filaya inay qayb ka noqoto waddamo doonaya dib u doorashada Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag. Afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdinuur, oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ah ururka Shabaab ee ka socda dalka iyo saameynta ciidanka Soomaaliya ay ku yeelatay duqayn la'aanta kadib markii Maraykanka uu hakiyey weeraradii cirka. Xaashi ayaa sheegay in duqaymuhu ay qayb weyn ka qaadanayeen dagaalka adag ee lagula jiro kooxdan argagixisada ah, waxa uuna shaaciyey in lagu bartilmaamsan jiray goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan xoogaga Shabaab ee aysan geli karin infantarigu. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jeclaan lahaayeen in mar kale dib loo bilaabo duqaymahaasi si loogu wiiqo awoodda kooxda arxanka daran ee Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Haddii ay suurtagal tahay amaba ay bilaabaan duqaynta, waa wax meesha ku jira, sababtoo ah meelaha aan infantarigu lagu geli karin ayay diyaaradahaasi qayb ka qaadanayaan inay garaacaan, waana arrin loo baahan yahay, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada xoogga. Dhinaca kale, waxa uu sharaxaad ka bixiyey howlgallada milatari ee haatan ka socda dalka, waxa uuna sheegay in ciidamada kala duwan ee ay u baahan yihiin horin madaafiic ah oo askarta infantariga ah ka taageerta dagaalka lagu wajahayo kooxahan. Marka ciidan infantary ah oo meel ka dagaalamaya waxaa lagu kabaa horin madaafiica, marka waad ka garan kartaa horinta madaafiicda waxa ay qabanayaan haddii lagu kabo ururkaasi oo macal kumbad u ah madaafiicdiisa. Waxaan u malaynayaa Shabaab iska daayay xitaa wax kale oo celin karaa inaysan jirin, ayuu hadalkiisa sii raacshay. Waataa dhanka kaleetana, maamulka Maraykanka ee Joe Biden ayaa markii ugu horreysay duqaymo ka fuliyey Soomaaliya tan iyo markii xilka loo dhaariyey madaxweynaha haatan jooga ee Joe Biden Janawari ee sanadkan. Duqaynta oo loo adeegsaday dayuuradaha iswada ee.
Ee droonka ayaa laga fuliyey meel ka tirsan gobolka Mudug oo ay guluf dagaali ka wadaan kooxda Shabaab oo haatan lagu hayo weerar rogal celis ah. Hase yeeshee, shacbiga Maraykanka ayaa dood ka keenay duqaymahaasi, iyadoo ay qaar soo qaateen in Maraykanku u baahan yahay inuu lacagahaasi ku dhiso kaabayaashii daxalaystay, sida uu qabo Jackson Hinkle oo ah tabiic caan ah. Milatariga Maraykanka waxa uu Soomaaliya duqeeyey markii ugu horreysay mudaxleydka Biden, ayuu ku bilaabay Hinkle. Waa tillaabo sirgaxan oo ka imaanaysa maamul si joogto ah nuugu sheega in aan dawo loo wada heli karin dadka Maraykanka, la kansalay qaansiinta ardayda iyo weliba tallaabooyinka wax ku oolka ahaa ee cimilada kululaanaysa oo ay ku sheegeen kuwa qarash miiran, ayuu raaciyey. Doodda ayaa halkaasi ka sii socotay, iyadoo uu mid kale soo qoray: "Iska seexda oo nabad kulada maadaama aan Soomaaliya duqaynay," isagoo farta ku fiiqay in horta waxa laga qabto dhibka haysta shacabka Maraykanka. Waxaa jirta arrin kale oo xiiso badan, waana in dalal uu Maraykanku ugu horreeya ay diidan yihiin in si wanaagsan loo qalabeeyo ciidamada xoogga dalkeenna, walow ay sidoo kale jiraan siyaasado aragti gaaban oo ka imaanaya dhanka Soomaalida ee lafteeda caawinaya. Waa tahay, waxaa la soo saaray habraaca doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, shuruudaha warqadda ansaxa murashaxiinta u tartami doona aqalka sare iyo akoon bangiga oo uu murashaxu ku shubaya khidmada lacageed ee $20,000. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yidhi: guddigu waxa uu la wadaagayaa codsi qoraal ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada in ay soo sharaxaan murashaxiinta aqalka sare, ugu yaraan laba murashax kursi kasta, si waafaqsan shuruudaha xubinnimada golaha aqalka. Sidoo kale guddiga ayaa qoraalkan ku sheegay in uu qabanayo waraaqaha magacaabista murashaxiinta aqalka sare, iyadoo la hubinayo shuruudaha murashaxnimada, islamarkaana xaqiijinaya matalaadda qoondada haweenka ee 30% ah. Sida lagu shaaciyey qoraalka guddiga, shuruudaha laga doonaya murashaxiinta aqalka sare ayaa kala ah inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in dimirkiisu dhan yahay, in da'diisu aysan ka yareen 25 sano, in aan xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5-tii sano ee ugu dambeysay, inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ah ama waaye aragnimo u dhigan, in uusan ka tirsaneen ama wax xidhiir ah la lahayn kooxaha argagixisada, inuu haysto waraaqda dembi la'aanta ee hay-adda dembi baadhista maamul goboleed amaba mid federaal. Musharax kasta oo u tartamaya golaha aqalka sare waa in uu bixiya lacagta isdiiwaangelinta kuna shuba xisaabta bangiga ee guddiga doorashooyinka. Lacagta isdiiwaangelinta murashaxiinta u tartamaya aqalka sare waxa ay noqonaysaa $20,000, murashaxiinta golaha shacabka $10,000. Lacagta isdiiwaangelinta murashaxiinta dib looma celinayo. Waa tahay, waxaa shil ka dhacay garoon ku yaala jihada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Diyaaradda siday rakaab 45 ruux oo ka soo kicitantay magaalada Nairobi ayaa ka baxday dhabaha dayuuradaha markii ay ka degaysay garoonka dayuuradaha degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, sida ay faafisay warbaahinta. Saraakiil ka tirsan maamulka degmada Ceelwaaq ayaa warbaahinta u sheegay inaysan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilkan diyaaradeed. Dhammaan dadkii saarnaa dayuuradda ayaa laga soo saaray iyaga oo badqaba. Wixii ka soo kordhowaan idinla socodsii doonaa hadduu Alla idmo. Ugu dambeyna, taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya Birhanu Jula ayaa sheegay inuu sugaya oo keli ah amar madaxda ka sarraysa si mar kale guluf dagaal loogu qaado gobolka Tigray. Taliyaha ayaa la hadlayay wakaaladda wararka ee dowladda Etoobiya. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay sheegtay in kolonyo gargaarsiday lagu weeraray Axaddii meel 115 kilomitir u jirta magaalada Semera ee caasimadda gobolka Canfarta. Hay-adda ayaa sheegtay in saraakiishooda ku sugan Etoobiya ay ka shaqaynayaan sidii loo ogaan lahaa cidda weerarkaasi ka dambeysay. Xiisadda ayaa aad u kacsan dalka Etoobiya xilli ay dowladda dalkaasi ay wadda abaabulka ciidamo la dagaalama xoogaga gobolka Tigray. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu iminka kusii fidayo gobolada kale ee dariska la ah gobolka Tigray. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya Birhanu Jula ayaa ugu baaqay jabhadda TPLF in ay xushmeeyaan xabad joojinta labada dhinac ahayd. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa horay ugu baaqay dowlad deegaanada in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah xoogaga TPLF. Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka mid ah deegaanada ciidamada u diray si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka TPLF. Dabayaaqadii bishii Juun ayay ahayd markii ay dowladda Etoobiya si lama filaana ugu dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ahayd, waxa ayna halkaasi kala soo baxday ciidamadeedii ku sugnaa gobolka Tigray. Maalintii xigtay ku dhawaaqidda xabad joojinta gobolka Tigray ayaa waxaa caasimada gobolka Tigray ee Mekele la wareegay xoogaga TPLF. Dagaalka gobolka Tigray ayaa waxa uu socday muddo ka badan 8 bilood. Dagaalkan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada Eritreya oo gacanta siinayay kuwa dowladda Etoobiya. Hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa dhankooda ku eedeeyey dhinacyada dagaalamaya inay geysteen tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dagaalkan waxaa ku dhintay kumanaan qof oo intooda badan ay yihiin dad rayid ah. Ugu yaraan 350,000 oo ruux oo ku nool gobolka Tigray ayaa wajahaya macluul, halka 5 milyan oo qof oo kale ay gargaar deg deg ah u baahan yihiin. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa guulyo gobonimo.